Isbadoomarin baa lagu helay, corruption baa lagu helay, xatooyo xoolo dadweynaha lagu helay. Maaha waxa wuxuu ku leeyahay su'aasha siduu u weydiiyey waryuhu iyo siduu u dhigay waa laba islahayn weeyaan. Waad soo dhigi karaysaa, ma fahmaysaa? Wuxuu ku leeyahay annagaa Cabdikariim intoon qaadnay geynay buu ku leeyahay, maxkamadda geynay oo geynay. Waa yahay, Cabdikariim Aadan Sheer maxkamaddii aba la geeyeba waa kan. Wuxuu ku leeyahay annagaa qaadnay Cabdikariim Aadan Sheer, annagaa maxkamaddii geynay. Waa yahay, Cabdikariim Aadan Sheer maxkamaddii alla geeyo. Anigu odhan mayno waxbuu cunay, waxbuu dhacay, midna toona odhan mayno, laakiin sakiyasi waxaa la hubaa oo hubaala Cabdikariim Aadan Sheer xoolaha dadweynaha, xoolaha ummadda gacanta waa geliyey. Dabcan taasi wax lagu wada hadli kara maaha, wax been laga sheegi karaya maaha. Waxaana caddaynaysa oo daliil inagu ha walaashii gabadh Xaawa Aadan Sheer la yidhaahdaa jirta oo taawo deganeed. Maalin allaal maalintee walaalkeed magaceyga ay ka maqashay wasaaradeen inuu wasaaraddii budjeega loo dhiibay ayay tikir goosatay, Jabuuti ka dhaadhacday. Ilaa iminka Jabuuti ku maqantay, qadaraasay qaadanaysay. Xitaa heer waxay gaadhay qadaraasada inay qaato ay dadka kale ka iibsatay gaadhay. Odhan mayno annagu Cabdikariim Aadan Sheer xoolaha dadweynaha ma dhicin iyo gacanta ma gelin, waa geliyey. Inkasta wax ay sida ummadda kale ama Toomi uu geliyey isagu u geliyey, laakiin midda runtahay waxa weeyaan xaqii ummadda Cabdikariim Aadan Sheer waa geliyey, faraha gacmihiisa wuu geliyey. Waa yahay, maxaan haddaba lagu soo wadaa? Waxa weeye Cabdikariim Aadan Sheer 3 sano uu meesha joogaay. 3da sano uu meesha joogaay waxa ka badan dee dadkii dalkan dhacay muddadan 45-ka sano uu Jaamic Cali Geele ka mid yahay, uu Ismaaciil Cumar ka mid yahay, oo hablihiisa Ismaaciil ka mid yahay, uu Toomi ka mid yahay, oo ummadda oo dhan ay ka wada mid yihiin. Hadda Cabdikariim alxamdulilah 3 sano uu waddanka dhacayo, 3 sano ilaa 3 sano iyo badh. Kolkaa waxaa leenahay Ismaaciil Cumar Geele, Cabdikariim haddii aad leedahay xoolihii dowladda maanta farhuu geliyey, right, waan ogon lahay, waa geliyey, annagaa ku marag furayna oo waa caddaanbaba oo waa gabadha xitaa Shagdoore maanta dagaaltamaysa qadaraasuu siin jiray. Waxaa oo dhan Jabuuti waa afar xaafad, waa layswada ogyahay, no problem taasi. Laakiin waxaa jira tuugin ka waaweyn baa jirta Cabdikariim Aadan Sheer oo isaga la faamiiliyaha baa jirta. Waxaa jirta Jaamac Cali Geelaa, tuuga dalkan ugu weyn weeyaan, oo 45 sannood anigoona dhalan directeur ka haa wasaaraddan ededeeda amba meesha korontada ka haa, oo sideed shirkadood leh, oo sideedda shirkadood bay u shaqeeyaan, ededeeda u shaqeeyaan. War waxaan leenahay Cabdikariim tuugin ka waaweyn baa jira. Waaya, dhinaca kale haddaan u dhigno Cabdikariim maxaa lagu haystaa? Cabdikariim waxaa lagu haystaa waa siyaasad, waa siyaasad iska cad. Weligii pour l'histoire de Djibouti, nacam, Ismaaciil Cumar taariikhda maanta inuu galay wuxuu leeyahay qof baan ku haystaa corruption ku haystaa, waa been. Waxa corruption lagu haystaa ma jirto. Cabdikariim Aadan Sheer dalka waa la wada dhacay, nin walba waa dhacay. Waa kan Ilyas Muse Dawaala waddanka dhacay, oo xitaa markuu boorka chef service-ka ah ayuu ina Dawaala boorka dhacay. Ummadda waa la wada dhacay. Laakiin Cabdikariim Aadan Sheer maxaa lagu haystaa? Siyaasad baa lagu haystaa, siyaasad baa lagu haystaa, taasaa lagu haystaa. Cabdikariim Aadan Sheerna qalad ma leeyahay? Qalad wuu leeyahay dabcan. Intuu inuu Cumar la shaqeeyey ayuu qalad ku leeyahay. Waa ka nin walbo Ismaaciil Cumar Geele la shaqeeya sidaa baa loo bahdili doonaa, sidaa baa loo jijidi doonaa dhulka, sidaa baa karaamada looga qaadi doonaa. Kolka waxa weeyaan Cabdikariim 3 sanoba dhulka dhacaybaba dee dad baa jira 4 iyo 5, 45 sanood dhulka dhacaye dadka alla keeno. Arrinkaa Cabdikariimna waa kaa, waa sidaa weeyaan. Siyaasad baa lagu haystaa. Umana malayn maayo inuu imka soo baxayo sida ani journaalkiisu hadalkiisu ay leeyahay ina Cumar waan aqaanaa inuu xakun ku dhacayo Cabdikariim Aadan Sheer oo la xukumayo, oo wuxuu ku leeyahay annagaaba qaadnay oo cadaaladda horgeynay. Hadda oodiidkii iyo maxaan ku rahday wasaaradihii kale ee wax baadhaysa maaha waxa wax ku helay annaga buu ku leeyahay. Markuu annaga uu ku leeyahay waxa weeye waa aramuus. Kolka Cabdikariim Aadan Sheerna cid kaloo haysatahay ma jirto, cid kaloo u xidhan yahay ma jirto. Waxaanan odayga ahayn, odaygaa buu xidhan yahay, uu gabood ugu jiraa. Waa kaa, maxaad ku daba dari maxay?
Waxa weeyaan waxa bizarre aniga qosliyey maanta leel baan qosliyey Jeune Afrique interviewga uu siiyey. Wuxuu ku leeyahay waxaan sameynaynaa mécanisme, waxaan installeynaynaa mécanisme dabagura dadka wax dhacaya ee tuuginta. Waa goorma? Waa goor ee xeriya fandhaal kala dhacay weeyaan, waddankii jooga gabagaba haddee toole ayuu ku leeyahay waxaan keenaynaa institutionyo dadkan baadhayna waa xadayaan oo controla corruptionga. Bon, corruptionga uu sheegayo 45 sanuu ninkani nuugayey lacagta waddanka, oo intuu chef de cabinetga adeerka u ahaa waxbuu xadayay, uu dhacay, uu kaawadeynayay. In iminka uu madaxweyne noqdayna wuxuu sii kaawadeeyey, nacam, tiraba malaba wuxuu kaawadeeyey Lacagtii baasaska iyadoo cad oo aan arkayno oo indhahayga ku arkayno ayay akoon uu isagu leeyahay ku dhacdaa. Baarlamaan ma hor timaado lacagtaasi, tresorka nationalka kuma dhacdo, meel alle meela marta lama garanayo. Islaantiisu saas leg Jabuuti Telecom oo dhan iyada lacagta Jabuuti Telecom ka soo baxda oo dhan jeebka ku shubata. Ciyaaladiisu waday arkay, inankiisu wuxuu xidhay antartiyaanka dowladda sida u dhanta oo dhan, biroyada dowladda leedaha oo dhan antartiyaanka waxaa sameeya waa inankiisa Liibaan. 360 malyuun oo dollar ayuu sanadkii tresor ka qaataa. Baasadii waddanka lasoo gelinayo xitaa weliba u xidhay uu soo geliyaa. Inankiisa caanihii waddanka oo dhan buu u xidhay, wuxuu yidhi caano cid kaloo keenaysa ma jirto. Marka ayuu consciencekaygu ku ciyaaraya, intelligencekaygu ku ciyaaraya odagani. Wuxuu naga dhigaya dad beeda oo isaga ka caqli gaaban oo waxba fahmayn oo maaragtay waxba dareemayn oo waxba kala garanayn ayuu iska dhigaya, isagoo xunoo caaq oo aqalka cinquièmeka kaga baxay, cinquièmeka françaisga, système françaisga cinquièmeka waxa weeyaan waa huitième année. Huitième année buu kaga baxay iskoolka. Markaasuu doonaya anagoo consciencekayga ku ciyaaro, anagoo ka cilmi badan oo maaragtay ka maskax badan ayuu doonaya inuu been noo sheego, uu dad ka dhaadhiciyo been maaragtay nacaami aad iska arkaysid ood leedahay waxaan waa max baal geed lagu soo gabaday maaha. Waaye arrintii daaf.
Maxamedow, haddaan kusoo yar noqdo arrinkii Cabdikariim Aadan Sheer, waxaan la hadlayaa nimankii saaxiibadii ahaa Cabdikariim Aadan Sheer, saaxiibadii ahaa u ballan qaaday inay isgarab istaagi doonaan, isagu hawsha inuu bilaabo, inuu video duubo. Waxbaan nii xasuusinaya ummadda reer Jabuutiyow, ninkii Garaallow, Cabdikariim Aadan Sheer muxuu kaloo kusii dhintay? Videogii uu duubay ee uu caddeeyey lacagta baasaska iyo lacagta boorka iyo lacagta airportka in loo keenayn, budgega lacagta inayna ku jirin, arrinkaaba kusii dhintay. Cidda videoga ka soo duubtayna waa la ogyahay, waa ninkii président de l'Assemblée saaxiibkiiya, aqalkiisana lagu soo duubay. Waxaan leeyahay, war nimankii u ballan qaaday Cabdikariim Aadan Sheer inay garab joogsadaan, uu président de l'Assemblée Cali Maxamed iyo Maxamed Xamed ninka la idhaahdo ay ugu horreeyaan, war aaway miskiinka maa toogateenu haye vous l'avez jeté au gueule des loups. War weynigii u ballan qaaday inaad garab joogsatiin Cabdikariim Aadan Sheer, Cabdikariim Aadan Sheer dagaalkii uu galay, faruunkii uu joogsaday, ni aaway nigii? Mise nigii baa cabsoonaya in lagu soo socdaad ogtihiin? War waxa weyn khaayinimad ma ficno. Ninka président de l'Assemblée iyo disciplinekiisa la hadlaya waxa weeyaan, war ninkaa ballan baad u qaateen inaad garab joogsatiin hii iyo hooba, maanta uu iniga baahan yahay, hii iyo hoogii maanta uu iniga baahan yahay. Waa ka intaa baan ka iloobay.
Waayahay, waxaad ka dhawaajisay wax important ka dhawaajisay. Ninkan asxaab buu lahaa oo garab joogtay oo shalay toole hareeraha ka joogtay oo u sacabeynaysa oo Cabdikariim u dahay. Marka ani waxay caddaatay inay asxaabta jeebka yihiin, amis de poche wax la yidhahdaa.
Exactement de Maxamed eg intuu
Amis de poche bay ahaayeen, iyo yarsugan dhameeya, amis de poche bay ahaayeen. Nin amis de pocheduna way badan yihiin. Waxaa kamid ahaa, example haddaan soo qaato, ninkan Sheekh Dadnaawi la yidhahda ee durmaanka faaruqa tuma, maaragtay, dhulka la mereysta, durmaanka la mereysta, waa ninkii isagoo Cabdikariim Ramadaankii hore iyagoo maaragtay afturayo meel muqbazada fadhiya ama maqaxi fadhiya ku guud qasaayidka ku guud qaadayay, sacabka tumayey, ee weliba isku xaafadaha ahaayeen, isaga isku xaafaday ahaayeen. Marka aaway Dandaawi? Aaway kumee? Aaway Cabdikariim? Waa ka maanta jeel ku jira. Halkeed martay? Waad isqarisay. Album baan soo saaraya baa tiri, qasaa'ida pour le Ramadan. Waxaan ku leenahay dadkana daawanayay, dadka reer Jabuutina daawan doona, waxaan leenahay ninka qasaa'idkiisa ha dhegaysinina. Programka uu Sheekh Bashiir soo wado halala socdo bisha Ramadaan. Program fiican buu noo soo wadaa Sheekh Bashiir. Programka bisha halala socdo, xadiisyada iyo wacdiga uu soo jeedinayo Sheekh Bashiir bisha hala dhegeysto oo hala daawado. Laakiin Dandaawi iyo tuug lamida iyo maaragtay iyo amis de poche beenaalaha oo maaragtay shalayna daba ordaya Cabdikariim, maantana isqariyey, way badan yihiin. Kuwii Cabdikariim daba ordaya maantana isqarinaya way badan yihiin, uu ka mid yahay isagu. Marka waxaan leenahay ha dhegeysinina baan leenahay, maaragtay, albumka ugu talagalay Ramadaanka qasaayidka inuu soo saaro inaan la dhegeysan baan leenahay. Sheekh Bashiir ha la dhegeysto, ha la dhegeysto, maxay ahayd, Cumar Aadan ha la dhegeysto, qasaayidka Cumar Aadan iyo kuwa kaleba. Laakiin Dandaawi, tuug baa tahay, tuug baa tahay, tuug baa tahay. Ninka saaxiibkaa ee shalay sacabka u tumaysay halkee baad ku ilowdi? Ku saxo, Mujaahid.
Waxa weeye kaas waxa maba hayaba, waaba xayraan babe. Ninkii Cali Xumed aawe, président de l'Assemblée walaalkii haya. 90% qandaraasada ka soo baxa, Maxamed, 90% qandaraasada ka soo baxa budgega ninkaa buu siinaya. War halka aba kale aaway nimankii Cabdikariim abtiyaashii ahaa? Aaway Cabdikariim baabuurta siinayay ee bishaarada u kordhiyay? Aaway? War aaway dadkii Cabdikariim wax uu qabtay? Aaway? Wayna ninka garab joogsada.
Oo maxaa soo joogsada waraawa président de l'assemblée. War maxaad u khaymi saaxiibka ninki? Maxaa lixdii biloodba mar buu budgetga kuu biirinayey, budgetga in président de l'assemblée mar buu kuu biirinayey. Halkeed joogtaa maanta? Tu lui as livré haye digintaad kaga dhigtay. War garab joogsa ninka, soo kac, war nin raga noqo, wallaahi alcadiim, garab joogsa Cabdikariim Aadan Sheekh. Shalay waxbaad la cunaysay, lixdii biloodba mar buu kuu biirinayay budgetga présidence. Taasi intaa baan kaga baxaynaa. Ninkii Cabdillahi Cabdi warkiisa maxaad ka haysaa?
Waxa weeyaan, Mujaahid, ragga aan soo tirinay ee soo sheegnay ee Cabdikariim shalay ag joogay ee daba boodayay ee uu lacagaha iyo qadraasada iyo waxoo dhanba siinayey, waxaan leenahay kuwa dowladda ku jira démissionneya haddaa ragtiin oo dhikla leedihiin oo uu damiir nagu haray, démissionneeya oo halkaa ka baxa. Bal wuxuu caaqu sameeya baana eegaynaa. Haddii kale de waxaad sugaysiin sida maaragtay kolba midda waraabuhu libaax markuu kolba mid qaato, kuwa kale way ka hadhaan, way iskaga quustaan, waxay yidhahdeen libaax uu qaataa dee toole maaragtay wixii uu qaadanayay. Marka inaguna kolba mid baa la qaadanayo gabood la geyn, kolba mid baa la qaadanayo gabood la geyn. Shalay waxay jaamacateleyta gabadhii laga furay oo shaqadiina laga eriyey ayaa la bahdilo, dibadda loo soo tuuray. Waa ninkii jaamacatele ee usoo jejebiyey dadkoo dhan, kala jebiyey, maxaa USNT dhex galay ee kala jejebiyey ayaa markii danihiisii lagu dhamaystay naagtiina laga furay, dibaddana loo soo tuuray. Waa ka maanta digaag ku korsanaya carti iyo mooye belbelo digaag ku korsadaa baa la yidhi. Cidda digaagga cunaysaa baan garan lahay, bade dadki waa wada gaajoonayaanba, waxay digaag siistaanba ma haystaanba, waxay cunayaan waxa beri siistaanba iyada haysan. Marka digaag ayaa ka iibsanaya, ma wuxuu ka iibiyaa legionnaireka magaalada degan iyo Amerikaanku ka iibiyaa mise Shiinawaagu ka iibiyaa? Garan mayno, isaga noo soo sheegi doonaa jaamacatele. Waxaan leenahay dadka xukuumadda ku jira ee lacagihii dowladda xaday iyaguna, war lacagaha investissement jabhada geliya, jabhad geliya, lacagahaasi waad ka dhimanaysiin. Waxaan la hadlayaa nimankii bahdile la eriyey, jaamacatele ka mid yahay, ee kuwa kaloo badan ka mid yihiin oo Cabdikariimkan ka mid yahay. Waa lacagaha investissement geliya, jabhad sameeya. Ilaahay baa rag niga dhiga, jabhad sameeya. Caaqan iyo gudaafadan, gudaafadaha meesha hoos uu ku haysto hasdhaafina kol quraata. Waayahay, ninkii muxuu ahaa in booliiska xakumay, Cabdillaahi Cabdi, waxaa igu maqlaa inuu maaragtay isku dhiftay oo aqalkiisii gubi gaadhay. Marka waxaa la leeyahay warqaduhu confidentiel hayuu gubayey, laakiin aqalku doonaya la yidhi inuu gubo. Xaaskii waa laga qaaday iyo ciyaalkii waxaa la geeyey Halamuus baa la geeyaa la yidhi. Marka aduu yar xanuunsanaya ninkii, waxa ka dhaadhici la meeshii waa lagaa qaaday baa ka dhaadhicilo oo depression buu qaaday ninkii. Maxaa aduu warbixin dheeraada aad ka maqashay oo noo haysaa?
Horta waa sida aad sheegto, ninkii Cabdillahi Cabdi mentalement waa retardé buu noqdo, il n'est pas stable. Waa tii la yidhi cilaashiyaa la geeyey meeshii Puntland iyo Garamaayo iyo waxay ahayd Sheekh Rusheeye. Odaygiiyo islaantii ay ma bixi karto, islaantiisu ma joogto. Horta war baan kuu sheegay, dibadday joogtaa. Cabdillaahi Cabdi sidaa looma taaban karayo. Cabdillaahi Cabdi wax ninka idhi buu ahaa, war waa la qiiqi buu yidhi. Waxaa la yidhi wuxuu hayo ajaladii iyo wixii islaantiisaa wada qaadatay. Maalin walba Khadra aqalkii hor joogta. Cabdillaahi Cabdi maraa la yaara markuu Khadra xayd arko buu ooyaya, ma iga bixi mise waan isku, ma iga tegi mise waan is ololiyaan buu leeyahay. Fahmi? Islaantuna waxay doonaysaa cajaladaha inay ka qaado. Maal allayaal marka cajaladaha laga qaado in loo dhameeyaa la doonaya. Isna uu soo jeedaayo cajaladahan waaba assurancekiisaba, waaba assurance de viegiisaba, moogtahay. Haddii far la taabsiiyo Cabdillaahi Cabdi wuu qiiqayaa. Kolkaa waxay igu maqla culummadii, maxaan ku idhahdaa, masjidka joogo oo dhan baa la kiciyey. Ogaa inuu dhinto lama doonayo. Haddii uu dhinto waayo waxan way baxayaan. Waa la daweeyaa, dhakhtarkiisina waa loogu yeedhaa, avion médical baa loogu yeedhaa, waa la daweeyaa. Culummadii masjidka meeshii masjidka oo dhan baa loogu yeedhaa oo shaqadii Sheekh Rusheeye qabta. Booyadaha aqalka la geeyey, qur'aan baa lagu akhriyaa, booyada biyaa ninka Cabdillahi Cabdisaa loogu rusheeya, saasaa loogu rusheeya Cabdillahi. Marka waxa weeyaan ma
Yasuu gaadhadii la rusheeyo. Ku soco, ku soco.
Astagfirullah, astagfirullah. Ya.
Ku soco.
Kolka waxa weyn waxaa kaas kaaga jeedaa waa nin walba ummadda dhiba, ummadda ka naxiya, ummadda ka sasiya, dadka laaya. Wallahi Sheekh Rusheeye igeeyo ku dambeeno i rusheeyo, booyado rushe, booyado biyo qur'aano igu rusheeyo oran. Ma fahantay? Laga yaabaa in booyadaha rusheynay kuwii bombiyeyga ahaayeen, kuwii loogu talagalay kaartiyada inay baktiyaan iyo badaradaha waaweyn ayaa Cabdillahi Cabdi xagga la joojiyay. Maanta aqla armuusa saa loogu rusheynaya gebigiisababa waxa laga saaraya garan maayo. Kolka waa ninkii Cabdillahi Cabdi wacaynka. Arrinkii u dambeeyey waxaan galaynaa Jeune Afrique ee meerdiyada ku saabsanaa, Maxamed.
Waayahay, MRD-da sidaad ogsoon tahayba waa kii ka cabsooday xisbiga MRD ee aada uga baqay, waayo xisbiga MRD waa xisbi maaragtay soo jireyna oo maaragtay xisbiyadan mucaaradka ee shalay la sameeyey ka da'weyn. Marka waxa weeyaan xisbigan waa xisbi dad haysta, militant haysta, oo maaragtay nin mutacalima ayaa xakuma oo maaragtay hogaamiya oo Dr. Daahir Axmed Faarax la yidhaahdo. Xisbigaasi waxa weeyaan waa xisbi maaragtay transparent, waa transparent xisbigaasi. Midmadow iyo saqajaankan isagu ku shaqeynaya kuma shaqeeyaan. Waa xisbi iyagu doonaya waddanka inay la hogaami, hogaanka waddanku ay qabtaan oo wax maaragtay cado transparence lagu xakumo. Markaas uu maaragtay wuu iskaga elimineeyey xisbiga. Wuxuu soo inventeeyey dagaalkii beenta horta Eritrea isagaa sameeyey ahayd dagaalkaasi oo maaragtay dad baa lagu leynayay dagaalkaasi oo lagu eliminenayey. Kuwa afar birqa maxaa nolosha ka dhaco oo majlisa fadhida ayaa la yidhi soo inventeeya system aan Daaf kaga saarna hawada. Waxay yidhahdeen da waxaan soo qornay, waxaan helnay letter baan helnay uu Daaf u diray Afawarqi uu leeyahay talis ilmaadeeraan haystay kaali naga afgembi. Waxa weeye talis letterkaasi afartan nolosha ka dhacday ee majliska fadhida wax soo inventeeya la yidhi see u soo heleen weeyaan isweydiintu. Maaragtay letterkaasi Daaf hadduu diray letterkaasi, systemyo kaloo lagu diri karaa jira, internet ba waxaa jira, emaila jira, meelo kaloo la marin karaa jira. Laakiin afar maraan oo majlis dhex fadhido oo jaad uun sugaysa oo taliska jaad ka sugaysa ayaa tiri waan soo helnay letterkii. Wax aqliga gelin weeyaan. Oo arrintaasi waa tii dowladda UN markii ay arrintaa gashay, UN waa tii gashay arrintaa ee maxkamadii laisla tegey, waa kii lasoo beeneeyey oo la yiri maaragtay waxaas wax ka jira ma waxaad afantisa caaqow. Iminkana wuxuu kusoo gabagabeeyaa interviewgii sidiisii intuu ku yar adkaystuu yiri Eritrea la soo saftay oo wax caynkaaya ayuu haddana yiri haddii loo ogolaaday inay ka shaqeeyaan xisbiga MRD Jabuuti magaca ha bedilaan. Maxaa warbixin ka haysaa arrintaasi, magaca ha bedilaan?
Nacdii maxaa lagu gartaa? Koobku markuu buuxsamo u daataa Soomaali. Nacd maanta marka weligii lama yaabo Ismaaciil Cumar Geele maanta la yaabo. 2003dii bay ahayd, Maxamed, oo taariikhda dib haddaan kugu ceshiyo, waktigii deshi laga dhigay xisbiga MRD-da oo lagu aaneeyey oo sheeke marqaan lagu sameeyey saada oo kalaa. Nacma fahatay suu xisbigana dalkan uga shaqayn la yidhi Eritrea la sabtay, warqad been abuura. Daahir dee waa nin hadhay, nin hadha maaha. Ondiros buu ku dilay odayga gebigeygaba iyo satii markuu dhammaaday iyo satii xitaa MRD-gu legaal ma hayn, way ku jirtay uuna saddexda xisbiga legaalka waa iskagan waxay ahayd ARD-dii, maxaa ku dhahday, CPDD oo dee Sheekh Daawud oo keligii oo militant ma wato, ma fahantay, iyo xisbi kale, saddexdaaba yaaba haydaba. Daahir waatu uu Geneva meesha droit de l'homme dacwad degtay. Dacwaddii waxay qaateen waatay sanadkii hore soo baxday la yidhi Ismaaciil Cumar Geele caddeyntaadii keen. Looyaradu waa tu qabsaday leetarkii oo qoreen unbuu bref geeyey. Waxaa la yidhi waxani bref maahine, waxani bref maahine, bref haddaad haysi keen. Waa ti la soo saaray haddaba go'aankii la soo saaray waa kii la yidhi afar wadan, afar af, afar loongaash amba afar af baa dalka lagaga hadlaa. Afarta loongaashba waddankaaga ka sheeg in xisbigaa aad fasaxday, magtiisii iyo magdhowdiisiina say baa layidhi. Ina Cumar arrintahay jiq bay ku noqotay. Waanii barnaamijka kolkii hore waanii inii sheegayay ina Cumar hadduu Jeune Afrique u yeedho, ninka Francois Sudan la yidhaha hadduu u yeedho, haween dhaqaalo badan baa ku baxda. Waa maxay? Waa message markuu dirayo. Laba arrin baa imika dhex socda social media. Waa arrinkii Cabdikariim Aadan Sheer ee ka soo sheekeynay, arrinka kale waa arrinkii Daahir. Waaba labada arrimood wuxuuba ugu yeedhayba, wax kalaba maahaba. Ina Cumar baan aqaana, labada arrimood buu yeedhay, waa message uu dirayo. Ahaase waasin muxuu kusoo gabagabeeyey ninkii Ismaaciil Cumar Geelle warkiisa anisa ila muuqata dee waa markaan akhristay. Wuxuu leeyahay abti Daahirow, inkaar qabow, Honduras baad igu dishay, fin de carrière baan ahay, bal xisbiga aan asixiye MRD soomaa oo raaci, MRD ka dhig, amba MRD E weyn raaci, amba Y raaci, waxaad doonaysa raaci, xisbiga aan furay bal magaca iga bedela. Wuxuu ku soo gabagabeeyey uu ku leeyahay ninka odaygii changement d'étiquette sameeyey, uu ku leeyahay magaca bedela. Wey waxaan leenahay Daahir Axmed Faarax in xisbi magacii la bedelayo ninkan waan aqaayo, nin waxaa ka yeelaya maahine. Ismaaciil Cumarow, war xisbigan iska fur, war xisbiyada kale ummadaada ka haysatid fur. Bal inuu Ismaaciil Cumar doohan yahay eeg, waa xisbi isaga ka soo horjeeda mucaarid ku ha ayuu ku leeyahay magaca soo bedela, etiketka bedeli ku leeyahay. See loo bedeli? Waaba xisbi adig kaa soo horjeedaba, see loo bedeli? Kolka Arrinkaa maxaan u soo gaaray? Waxaan u soo qaatay Ismaaciil Cumar Geelle inuu khasifan yahaan kuu sheegay, inuu fashilmo yahaan kuu sheegay. Waa ninkaa odaygaa ee dalka maamulaya muddada 30-ka sannadooda. Laba qof bay weligiis qabteen. Mid waa Cabdiraxmaan Boore oo ay shuraako haayeen, waa Cabdiraxmaan Carab u keenay, waa nin businessman Cabdiraxmaan Boore. Yay isqabteen, maxkamad bay isla aadeen. Cabdiraxmaan uu ka badiyey maxkamaddii. War waxaa la yidhi ninkaa waxba kuma liidin, wixiisina sii. Waxaa dhaqaalo kaga baxeen waad ogey. Ninka kale isqabteen ee maxkamad caalamiya isla tegayna waa Daahir Axmed Faarax. Daahirna waa ka badiyey. Maxay taasi caddaynaysaa? Waxay caddaynaysaa fashilka ku dhacay odayga ee ceebta ku dhacday ayay taasi caddaynaysaa. Ismaaciil Cumar Geele inuu nacab qaawan yahay, eeg uu meel cidlaha iska fadhiyo. Adduunka laba qof bay isqabteen, ay maxkamadaha caalamka isla tegeen, labadiina way ka badiyeen. Bal Ilaahay baan ku dhaariyey, eeg. Eeg midda kale, dhinaca kalaan kaa tusayaa. Haddii uu Daahir Axmed Faarax Eritrea warqadda u qoray oo uu yidhi waa dalkan dad isku ilmaadeenoo qabiil baa na haystee, qabiil baa na haystee, na soo gaadha hadduu yidhi, maxay caddaynaysaa? Waa haute trahison, waa haute trahison. Qofka haute trahisonka maxaa la sameeya? Waaba la dilaaba. Dee Daahir 13 janvier 2013 waa tuu Jibuuti yimiday iyo santii uu sameeyey. 17 janvier waa tii, 22 février waa tii électionkii la galay. Hadduu Daahir Axmed Faarax uu dalka khaymo Eritrea soo raacay, maxaa maxkamad loo geyn waayey? Arrinka keliya tee maxkamadda Daahir lagu geeyey maxay ahayd? Adeerkay Jenaraal Sakariyaad cayday, dumarkiisaad cayday, dumarka ciidankayaad cayday oo Daahir magdhow lagaga qaaday. Haddii ay jirto waxani inuu Daahir Axmed Faarax haute trahison sameeyey, uu dalka iyo dadkan khaayimay, uu Eritrea ka soo raacay oo warqadan ay sheegeen ay run tahay, mais il fallait les présenter devant un juge. Maxkamadda inay geeyaan bay Daahir Axmed Faarax ay weydiiyaan. Taasi maxay caddaynaysaa haddaba? Inay bog tahay waxa la sameeyey. Maantana isagaa isku caddeeyey Ismaaciil Cumar Geele. Xitaa journalistka François Suda baa wareysanay oo kale, arrinkanaad ii sheegaysid haute trahison sameeyey waa arrinkii looyaradaadu ay Geneve ay ka timi uun. Ee wax kale oo preuve ma haysaa UK? May buu idhi. Iminka sheekigii hadalkiiba ay isku soo duuduuba ninkii Daahiro, étiquette-ka iga bedelo, magaca iga bedelo. Donc MRD baa xanuun ku noqotay. Laakiin hadalkaan maxaad ka dhadhasanaysid ninka siyaasadda Ismaaciil Cumar Geele fahmayo? Waxaa la weydiiyey oo kale, ma soo dhigan karaysaa mar kale oo ma soo noqonaysaa talada waddanka? Kolkaasuu yidhi maya buu yidhi. Oo ma soo dhiganaysaa buu yidhi. Maya buu yidhi, j'ai pas l'intention de inaad taabto constitution, ma taabanayo buu yidhi, ma taabanayo. Waayo buu yidhi, waa nin inii sheegay 4 sano ayaa hadhay buu yidhi. 4-taa sano markaan 4 sano intayna dhammaan waxaa la qaban doonaa kongreegii xisbigaa la qaban doonaa. Kongreega xisbiga marka la qabto, dee dauphin-gii ninkii bedelaya baa halkaa lagu dooran doonaa, sidaan inii sheegaya uun. Kolka waxa weeyaan, haddii uu Daahir maanta kala leeyahay magaca MRD-da bedel, waxay ka dhigan tahay muxuu soo wadaa Ismaaciil Cumar Geele? Xisbiga RPP-na magaca laga bedelaya la socda. Kolkaas Ismaaciil Cumar wuxuu wada jidiyadu doonaya fin de carrière baana waan ka baxayaa, MRD meeshaa ka baxdo, RPP meeshaa ka baxdo. Eegaad ma fahmaysaa? Kolkaa filkaa buu soo wataa.
Waayahay, qodobkii u dambeeyaan galaynaa. Waa fule weligiiba fulu ahaa ina Cumar Geele, fulu ahaa, fule maaragtay. Waa pimp. Pimpka ma garanaysaa? Pimp waxaa la dhahdaa af Ingiriis ninka dhilooyinka kireeyaa la dhahdaa, afeerada dhilooyinka ka shaqaysta. Dhilooyinkuu kireyn jiray ina Cumar Geele pimp buu ahaa oo xabashadaha baarasha Jabuuti maaragtay ka wada shaqeynaya o dhan isagaa ka aabba ahaa oo maaragtay kaarsijuurkii waxa uu samayn jiray. Marka pimpku waa fule, had iyo jeer hareeruhu iska ilaaliyaa oo bilow lagu dil iyo bilow sida lagu horay iyo ayuu yidhahdaa. Waa fule pimpku, ma garanaysaa? Marka pimp weeyaan, waa fula oo pouvoir helay. Hadduuna fula hayn, afarta ilmaadeeradii mamaasan iskumu wada megaareen. Su-aashaasi waa la weydiiyey oo Jeune Afrique ayaa weydiiyey. Waxaa laga yiri waxaa lagugu haystaa, mucaaradku kugu eedeeyaan inaad mamaasankii oo dhan ku wada sharaxday dowladda. Markaas ayuu soo jawaab ayuu soo qaato, wuxuu yidhi waxaa la siiyey laba example. Waxaa laga yidhi may waxaa la weydiiyey isaga inuu isku megaaray oo maaragtay pour sa sécurité inay mamaasanku ilaaliyaan uu isku megaaray dowladdiisa u dhanta oo dhanba. Marka wuxuu soo qaatay bal inuu maaragtay munaafiq iyo beenaala yahay. Wuxuu soo qaatay laba rag buu soo qaatay, yiri weligoodba way shaqaynayeen oo dowladda kusii jireen, waa Xasan Saciid Kheyre iyo Jenaraal Zakariya ayuu soo qaatay. Intii kale kamuu hadal. Waxaan haddaba tusaynaa munaafiq inuu yahay, beenaalaha oo qabyaalist. Weliba wuxuu yidhi qabyaalist ma yihin buu yidhi, qabyaalist ma yihin buu yidhi. Qabyaalist haddaad ahayn, 856 directeur oo mamaasana ma dhakhtar baa u qoray inay wada mamaasan noqdaan?
Waata la isweydiinayo. Shanta lixda gaar koor uu leeyahay waddanka, ciidan hadday noqoto, booliis hadday noqoto, shanta lixda koor ee uu ka tirsan yahay, ciidamada ka tirsan yihiin, cidda xakunta waa lixdu ragoo wada mamaasan. Ma dhakhtar baa u qoray ina Cumar Geele ina wada noqdaan mamaasan? Adaa u qoray de, adaa ka dhigay, qabyaliisti baa ta. Markaa waa kuleeda qabyaliisti ma yihin. Waa kuwa halkaasi sawirkaasi muxuu ka turjumaanayaa? Sawirkaasi halkaa ragga halkaa lagu soo wada tafsiiroo dhan maxay kuu sheegaysaa, macno ku siinaysaa, ay ka turjumaanaysaa? Aqoyan ku soco, Mujaahid.
Waxa weye arrinka inaad u faallaysid baa hede. Waxa weeye horta arrinka qodobkaa been buu ku sheegay Ismaaciil Cumar Geele.
Waxa laisku qarinaya ma jirto, waxa laisku qarinaya ma jirto. Reer abtinimadu waa xaafadii ku egtay, aniga kuire kuu sheegay mar hore.
Ha, may waxa may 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 may
Reer abtinimada xaafadda haynoo fadhido. Waxa weeyaan iminka waa talis iyo qaran waxaan ka hadlayno. Ninkan beenaalaha ee abtigeena waa beenaale Ilaahay ka go'ay oo munaafaqa oo tuuga oo been had iyo jeer been ku caanamaalaya.
Ha, may. Ha.
Beentu laakiin mar bay dhammaanaysaa, faham bay leedahay. Ku soco markuu kuleeyahay anu qabyaalista ma yihin.
Waxa weeye horta taana horta su'aasha muxuu uga jeeday? Muhiimadda wax maaha inuu been sheegayo, waa la og yahay xaqiiqda ka jirta dalka, waa la og yahay. Isagu su'aasha muxuu uga jeedaa? Waa maxay isaga maxay ka tahay weeyaan? Waa waxyeelada. U fiirso, su'aal buu weydiiyey social media ka waran buu yidhi, oh buu yidhi, social media buu yidhi, faruu ka taagay. Waxa su'aasha muxuu isagu uga jeedaa? Waxa weeyaan waa dictator weeyaan. Waxa weeyaan indhacadeys buu wadaa weli, 80 jir buu xitaa indhacadeys ku wadaa, berigu daada yaraan maaha. Weli beentii iyo balaayadii iyo propagandkii iyo dadkii indhaha la qabanayay iyo wixii unbuu weli kusii foogijan yahay. Baleeg odaygu maxaad ka sugaysaa 80 jirku le? Maxaan ku dhahdayay impal dans la tête kusii soc
Ka bax.
Kusii soco, telefoon miyay soo dhaceen?
Waayahay, waxaan arrintaa waxa weeyaan been baad ku sheegtaan leenahay in Cumar Geelle tuug baa tahay Ilaahay ka go'ay oo beenaalaa, qabiliisti weyn baa tahay, qabyaalad baad dadkii dhex gelisay, cudur baad dhex gelisay dadkii, tuug baa tahay. Markaasaad annakan intaad Jeune Afrique noo soo fariisatid aad leedahay qabyaalisti ma yihin, qabyaalisti ma yihin naga leedahay. Marka waxa weeya waxaan ku sheegaynaa in Cumarow tuug Ilaahay ka go'ay baa tahay, waa lagaa qabanay waddanka, gooraan kaa qabana waan kaa qabanaynaa. War waxaan galaynaa haddii ninkan beentiisi way nagu badatay, had iyo jeer inaan ka hadalno waxay nagu tahay maaragtay foolxumo haddii aanan gacan adag aan ninkan iskaga qabanayn. Maaragtay kuwa caytamaya ayuu soo dirsaday oo halkan caytamaya deeshaa oo maaragtay runta diidaya. Markay runta maqlaan gubtaa, way gubtaan. Maaragtay shaydaanku markuu shaydaanka layska naaro wuu gubtaa. Waa si kuwaasi waxa kuwan Cumar Geelle taageeraya caaqan maaragtay munaafaqa, marka maqlaan beentiisa aan sheegno ayay gubtaan, sidii shaydaankii bay gubtaan. Marka waxa weeyaan waa nila qaban ninkana, gacan adag baa nigula qaban doonaa insha Allah. Mujaahid, kusii soco intaan soo qabanayo invitegii reer Dikhilhaa. Arrimo ayuu sagna inoo hayaa xasaasiya oo maaragtay Calisbiix ku saabsan iyo dhalinyarta Calisbiix. In sii maaragtay falaqee inta maaragtay arrimahan uu ka hadlayna Cumar Geelle. Haddaan dib ugu noqono Cabdikariim arrintiisa, maxaad ku dari lahayd? Inuu isagu beenaale yahay mise Cabdikariim baa tuuga mise ayaa tuuga? Ciddii tuuga waa la garanayaa, ayuu tuug ku tilmaamaya isagu. Miidka ka bax, miidka ka bax.
Tuug waa la wada yahay, Maxamed. Su'aasha haddaan kaaga jawaabo, si toos buu uga jawaabo. Tuug waa la wada yahay, tuug waa yaraanaa baa u weynaado, laakiin Ismaaciil Cumar Geele iyo inta ku hareereysan ee dalkan dhacay, Cabdikariim ma fahantay, waa saqiir buu yahay. Laakiin Cabdikariim laftarkiisa saan hore usoo sheegnay, xoolaha dalka iyo dadka faraha waa geliyey. Isaga iska daa, walaalihii hablihii la dhashay oo Canada jooga uu yeedhay oo yimiday oo qadaraasad dalka ka qaadanayay. Iska daa, abtiyaashii buu xitaa naas muujinay, cid walbaba ma fahantay. Cabdikariim uu gacanta xoolaha dadweynaha waa geliyey. Laakiin maxaan ku dhahday, su'aasha haddaan toos, Maxamedow, si kale kaaga jawaabo, arrinkan uu weydiiyey François Sudo, mamasanisation uu weydiiyey, waxa weeyaan dabcan waa run, ofisiyada amba ciidamada amba mas-uulinimada mid baa ka dhaadhacsan Ismaaciil Cumar Geele. Taariikh baa idin sheegay, waxaa jiray association city la yidhaahdo kartasiisaan ka sameynay, inaad garanaysa in kale mooyaane. Ninkii John Paul walaalkii ayaa ka barisaaha. Ninkii John Paul walaalkii consul buu meel ka ahaa iyo mooya comptable wuxuu ka ahaa. Wuxuu sameeyey isaga u khaldamo barisaagii, vice barisaagii, kii kale, maxaa kii kale wada mamaasan buu ka dhigay. Ina Cumar ayaa yimid oo city majliskii u barshay yimid.
Kolkaasuu liiska arko, waa maxay dadkan baa layidhi, waa isku wada reer baa layidhi. Qoortuu ka gooyey. Waxaa layidhi waraahe, maamulka un madaxa hays, reerku waa inuu haysto, inta kalena waa in dadkii kale lagu madaxayaa buu keeni. Kolka waxa weeyaan xitaa haddaan si kale u fasilo oo inaano Ismaaciil Cumar iminka chef de corps-da nimankan uu u dhiibtay oo kale, dabcan waa wada mamaasan, taa shaki ma leh oo halkaaba ka muuqata. Laakiin muxuu uga jeedaa isagu? Waa wada jaahiliin, waa wada kaash dagoole, dad wax qora maaha, dad wax aqriya maaha, dad vision dheer leh amba maxaan ku dhahdaye vision dheer leh amba isaga meesha ku damci karayaay maaha. Waa dad uu isagu u sameeyey, il les a créés à sa propre main, gacantiisu ku sameeyey, kama hor iman karaan. Xitaa had marka laga yimaado qabiilhaanka, marka laga yimaado
Waa fostariix weya, fostariix kuwii fostariixa.
waxaa jira Maxamed, waxaa jira nimo kaloo mamaasan oo tolkii oo wax kala garanayaa jira, kuma dhiibaya de meesha. Wuxuuna ugu dhiibayn baa kuu sheegay de kuwaay, ma fahantay? Waxbay kala garanayaan meesha, way ku qabsanayaan.
Waxaan garanayaa, waxaan xasuustaa, Allah u naxariistee, Allah u naxariistee, waxaan xasuustaa Maxamed Casoowe Jilaal ina la odhanayo xaafadaha Kartisiis gelay, Allah u naxariiste, uu dhintay, oo odaygii maaragtay Jaamac Jilaal ba adeer u ahaa.
Arrinkan la sheego.
Ninkaasi waagii gumaysiga wuxuu ahaa chef de cabinet buu ahaa, meeshuu isagu joogay markii dambe ayuu joogay oo Cali Carab chef de cabinet u ahaa. Ninkaasi badanka isaga maaragtay shaqooyinka wada qoray ahayd, Ciisaha wada qoray, Cina Cumar Gilaani oo meesha leed lagaga saari jiray isagaa ka celin jiray oo maaragtay gaalada oranay soo daayay ninkani. Markii dambena ninkaasi nin mutacalim u ahaa, Maxamed Casoowe Jilaal, Allah u naxariiste, wuxuu ku xidhay gidaar. Ninkii shoomeelnimo wallahi ku gaboobay, wuu ku dhintay. Oon kaga soo dhoofay anigu Jabuuti, ilmaabti baan ahayn, Maxamed Casoowe Jilaal ilmaabti baan ahayn. Ina Muuse Turtuur, Maxamed Muuse Turtuur waa nin mutacalima, waa nin wadaniya waddan ku kaasoo kale annaga kama soo horjeedna, laakiin fostariixa naloo keenay, no baan leenahay fostariixa Maxamed ninkaasna waad arkay siduu u galay, gidaar buu iskaga xidhay oo waxba lama weydiiyo, rii hallowday lama weydiiyo, oo uu ka baqay. Hadda waa nin mutacalima, inta mutacalimka oo dhan uu ka cabsoodaa oo uu ka baqaa.
Wuu ka cabsoodaa. War eeg magaciisa, waxbaan kuu sheegay. Ina Cumar waa qabiili horta, waa akbar qabiili, laakiin ma mar baa jirta isagu xitaa qabyaaladda laftirkeega uu shaqabu ku lahayn, isagu waa aanterey. Dadkan meesha u wada dhigtay waa wada kaas dagoolayaal. Iminka haddaan u fiirso, dadku waxay idhahdaan xitaa asosaasoonga oon dikaabka indhoolayaasha waa nin mamaasan. Xabadaanaa inii sheegi, waad garan weydeen. Ilyaas Muuse Dawalaa xabaddaa hoos dhigo Ducaale, Ilyaas Muuse Dawalaa keenay, waa jin Ilyaas Muuse Dawaale, Ilyaas Muuse Dawalaa keenay. Uu ka idhiyey Ismaaciil Cumar Geellah ka idhiyey, ninkan adi keento waa maxay buu ka idhiyey ninkan waa nin reer hebele, maxaad indhoolayaashiina u keento? Wuxuu ihi ninkan isbudha buu ka yimido, takhasus buu u leeyahay buu ka yidhi. Waxan Ilyaas Muuse Dawaale xabaddaa hoos
Ilaa dhalayaashii.
Ah, buu yidhi war ilaa indhoolayaashii. Kolka Ilyaas Muuse Dawaale waa jin isaga laftirkiisa, waxaa moodaysaa. Ya kolka waxa weeyaan
Waa munaafiq, waa munaafiq tuuga weya, isaguna Ilaahay ka go'ay oo maaragtay waa lagula xisaabtami doonaa ina Muse Dawaalow, maxkamad baa lagu soo taagi doonaa, tug baa tahay adiguna Ilaahay ka go'ay. Waxaan soo qaban doonaa vitaageennii baa linka inoogu jira, Cabdurazaaq Cali, kusoo dhawow Cokar TV.
Waan dhowahay, waan dhowahay, waan dhowahay.
Waayahay, codka sarow qaad. Waxaa nooga warantaa bal dhalinyarta shoomaashka siduu u saameeyey dhalinyarta reer Cokaar, khaasatan caasimadda Dikhil.
Waar horta niyow, dhalinyaradu waxay u kala baxeen en trois groupes bay u kala baxeen.
Waaye, ku soco.
Kuwa waa kuwo tacliintii maxaa ku dhahdaayey aduu inka tegey.
Waaye.
Maxaa ku ilaa ki lixaad, sixième, cinquième, ilaa aduu waxay gaadheen ilaa troisième oo qaar baa BBC haysata.
Waaye. Waaye.
Qaybtaas waxaa ku dhacay waxa la yidhaahdo désespoir, la yidhaahdo quusasho.
Waaye.
Yacni niyad jab baa ku dhacday, way raja dhigeen.
Waaye.
Depuis 2016 waxaa maxaa ku dhahdaa dhacday inaa yacni la yidhaahdo qof aan diplôme haysan waxba maaha. Ay xitaa waalidadii usoo raaceen oo markay maxaa ku dhahdaayey ay adeeraan baabtiyo ay u tegeen, uu su-aasha maxaa haysataa yidhahdo waxba, dee maxaad u doonaysaa, dhulka iska fadhi.
Waaye.
Marka qaybtaasi noloshoodii wax kusoo koobeen jaad.
Inay barjeeyaan subaxii xaggeen ka barjeennaa bay usoo kacayaan, bes rajo kale male. Qaybta labaadi waa qayb, maxaa ku dhahdaayey, bac licence wixii ka sareysa haysata. Oo maxaa ku dhahdaa Jabuuti dee amba ama waddankooga isle waxba kama helis. Xitaa qaar baa haysta, maxaa ku dhahdaa, permis de conduire haysta. In permis-da. Kuwaasi waxay quray, maxaa ku dhahdaayey, ay rajo ka dhigteen iyaguna lottery waxa la idhaha oo mar uun waddankan ha ka baxo iyagana ku tashadaan. Qaybta soo hadhay saddexaad waa qaybta yar, waa qaybta, maxaa ku dhaha, tirada yar oo diplôme iyo nooc kastaba isugu dhex jiro, halgamayo oo inay waddankan wax ka bedelaan doonayo. Marka intaas saddexdaa group waxa u badan qaybta rajo dhigtaa u badan. Oo maxaa ku dhahdaayey, yani noloshii dhigtay dee noloshii ka dhacday. Marka chômeurnimadu waa lasoo gaargaaray générationgii mooyaan lixaad ilaa ka iminka jooga.
Maxaa qorshe nii, qorshe maxaa nii yaala oo diyaarsateen si aad uga bixi lahaydeen, maaragtay, dhibaatada nigu habsatay ee chômageka iyo noloshii oo nigu qaaliyooday oo maaragtay noqotay qaali noqotay? Maxaa qorshe nii yaala aad si aad uga bixi lahaydeen ininkoo dhalinyartii ma is wada urursateen dhalinyarta oo ma tashateen oo war sideen arrintan nagu habsatay, problemka nagu habsatay sideen uga bixi karnaa, ma istiraadeen?
War waa la is urursaday. Qaar way sheekaysteen, anigu waan kamid ahay. Waxaan de sheekadeenii amba aan ku soo go'aaminay inaa saddex siyaabood lagaga bixi karo. Waa dhalinta waddanka oo dhan oo israacda oo qabyaalad dhan layska dhigo. Waddanku wuxuu leeyahay aqoon-yahani iyo wuxuu leeyahay culumuu leeyahay. Kuwaasoo, maxaa ku rahdaayey, na horkaca oo na wacdiya oo nala hadla. Ileen culimo iyo aqoon-yahan meelay ka hadleen dee dhalinyaraba ma hadli karayso. Aqoon-yahanada iyo culimmada waddanka oo aamusay baa dhabarka naga sii jebiyey.
Way, waa kuwaas oo munaafiqiin weeyaan, taliska la shaqeeyaan dictateerka ahay, ku soco.
Oo iyagii haddii aad xitaa in malo aad ula tegtid lugta ma garatay?
Soco, soco, waa lagu dhegeysanaya, haa, soco.
Iyagiiba haddii aad malo iyo waxa ula tegtidba iyagiibaaba kaa bilaabayba, intaad meel kale aad sii dheeraanba iyagiibaa ku qabanayaba oo masaajidiibayba ka xadiisayaan ay ka leeyihiinba maskiid imika xaafadaha ku yaalla ayaaba jimcihii soo maxaa ku ka waramaba inaa waddanka la qalaalaysayn, inaa la bixin, inaa yani waa fijacaysaaba.
Waaye kuwaas waan ognahay oo kuwa masaajida ka xadiisa waa tugin weeyaan, sheekhyamaha waa kuwa taliska la shaqeeya oo maaragtay la yidhi wacdi beena u sheega dhalinyarta oo sii seexiya oo darooga kusii waaniya, say jaad u cuni lahaayeen iyo say cashad u cabi lahaayeen kusii waaniya la yidhi weeyaan kuwaas, ma garanaysaa? Waan iska ogsoonahay. Marka ininka maxaa aad tala qaadateen? Ha dhegaysanina haddii aad dhalinyartii aad tihiin reer Dikhil, weliba khaasatan gobolka Cokaar ka soo jeeday, sheekhyadaa tuginta ha dhegaysanina. Ininka wixii maaragtay go'aankiina go'aan qaata, wixii maaragtay tala aad gaadhiin ku dhaqaaqa un oo dowladda sidaad uga hor iman lahaydeen ood iskaga ridi lahaydeen tuugan dictatorka iyo wixii la shaqeynaya malaheega waa inaad geshiin. Marka ininku kuwan tuginta ha dhegaysanina, ku soco.
Inkastoo aan, maxaa ku dhahdaayey, maxaa imika ahaan ay tiradeenu yar tahay inta, maxaa ku dhahdaayey, inay waddanka wax ka bedisho waxay datay, inkasta aan tiro yarnahay, haddana waxaan ku dadaalaynaa inaan, maxaa ku dhahdaye, isbadino oon dhalinyarada si u dhan tahay gobolka Dikhil, Soomaaliya, Cafarba iyo Carabba aan gacantaisa qabsano, maxaa ku dhahdaa, si wada jira aan gaajadan iyo saboolka nagu habsaday aan iskaga dulkicin. Xataa ha ku dhiman. Diyaar baan u nahay.
Waa talo fiican, waa talo fiican. Amba nolol amba dhimasho, waa inaa labada mid guul aad ka gaadhiin oo maaragtay wixii niyo nigula hor cunayo, markaa shisheeye nigu hor cunayaan, sidee noqotiin?
Warniyow, qaar baa wallahi markaan sheekaysanayno qaar baa idhahda Al-Shabaab xaggee u mara.
Waay.
Yani ciyaal waxaa jira, maxaa ku dhahdaayey, 50 euro qof dhan ku dila ayaa Al-Shabaabta laga dhex helaa.
Waay.
50 euro haddaa la siinaya bay kuleeyihiin. Maxaa presidenska waan isku qarxin, nafteedan ku waayiba, waan isku dhex qarxinba. Heerkaa bay joogaan ciyaalka radda inay naftooda ay
Waxa weeyaan tala haddaad iga doonaysid aniga, waxa weeyaan hortiinu ay maraan taraagyada Etoobiya tegaya ee raashinka, lacagta iyo wax walba, raashin iyo wax walba u sida Etoobiya, ee lacagta dee milyaarka barane laga qaato Etoobiya, dee milyaar bay Jabuuti ka qaadaa barane si xoolaha Etoobiya ugu maraan halkaasi. Marka waxayba maraanba magaaladiini Dikhil bay maraan, gobolka Cokaar bay maraan. Maxaa kuwa u xidhan weydeen oo u boobi weydeen oo u leen weydeen kuwa garyada wada?
Waar kuwaas mar dhexda ayaa lagu kacay ahayd.
Waaye.
Ayaamihii, maxaa ku dhahdaye, Fuad Yuusuf Cali yaa lagu kacay ahayd oo dekedaha aan shaag dhigdhignay ahayd oo gubnay.
Waaye.
Tiina dee wallahi ciyaalkii lagu qaqabtay, lagu xidhxidhay, qof u hadlay oo Dikhila oo culimo leh oo qoonyahan leh oo qof weyn leh wallahi daa muusan jirin. Dadka lagu xidhay anaa kamid ahaa dadkii lagu qaaday.
Waaye.
Ee gobol lagu geeyey 2 bilood baan ku xidhnaa.
Waaye.
Qof ka hadlay ma jirin. Marka ciyaalkii ini waxaa is leedahay kolba haddii dee waxaad samaysid oo dadka u samaysid, haddii aa lagu baxayn oo lagaa daba dadkiini maahayn, dadkii aad dartood waxaa u samaynaysa ay kaa daba hadleen, maxaa adig ku dhibay?
Waay.
Qof kastaba iyo maskax iskaga dhiciy. Laakiin inteena badan yaa kama fariisanayno, waana u xirmayna, waana u dhimanayna.
Aniga kuu sheegaya kule odayaal iyo kuwa tugiina oo shaqo isku sheegaya, waxbaha ka maqlina. Odayaashu waa tugiin iyaguba, maaragtay bacjaaday kugu iibsanayaan oo maaragtay ciyaalka dhalinyarta waddanka ku iibsanayaan. Marka inankuis abaabula oo sidaad uga hortegi lahaydeen waxaasoo dhan malaheyga gala, cidba dheg ha u dhegina, cidna ha dhegaysinina. Maxaad ugu dambaystii aad noogu aad baaq u diri dhalinyarta reer Dikhil iyo dhalinyarta gobollada kale ee ku nool Jabuuti?
Okay, dhalinyarta Dikhil oo keliya maahane, dhalinyarta waddanka oo dhan baan baaqinaa u diro doonaya.
Ha ku soco.
Waxaan ka leeyahay, war oday iyo qof mas-uula ma lihin, qofna horkacaya ma lihin. Dee waxaan leenahay inagu has abaabulo dalka dhammaantiis, dhalinyaro wixii joogoo dhan hasla xiriirso. Inaka Bekaadus joogiyo ka Kaarti-aa joogiyo ka Saceelo joogiyo ka jooga Tajoora waa las garanaya.
Sax.
Ha la tashado, groupna ha la samaysto, amba en privé ba ha lagu sheekaysto. Rabadaanka markuu dhammaado, bisha Rabadaan halis abaabulo.
Alis abaabulo.
Inta bisha Ramadaan ay tahay.
Markay bisha Ramadaan noo dhammaato, waxaa inoo ballana taliskan inaan iska ridno ayaa inoo ballana.
Haa, bisha markay dhammaato waa inaa aan ficil samaynaa, ficil hadal u dhammaaday.
Waa sheeko dhan aad iyo aad.
Hadal waan dhameeyey.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdirasaaq Cali Warsame, oo maaragtay dhalinyarta ka mid ah dhalinyarta ku nool gobolka Cokaar ee magaalada Dikhil.